Maandhowto diyaarad caaga, diyaarad farurnood oo fartan balbalaarka u ekada maandhowto ka hadlaysa ma arkaysa?
Inna lillahi inna ilayhi. Ah, tii aan sinay islaan yaro Cabdi Xidida jinkadeedii la fujistay, talo Hargeysa jinkad laga fujistay baan. Wallahi billahi tala nasiib darro weyn. Haye, sidana.
Diyaaradii jiingad ahayd baa milyan, 1 milyan oo qof oo reer Somaliland lasoo hormariyey.
Ah.
Markaasaa lagu waa drones, shay ku yidhahdeen waa drones oo Dhulbahantay weeraraysa, mise dadkan u socodtamayeen oo dadkan aanu leenahay waa dadka caqligoodii la caayay.
Indha adag.
Diyaarad caag jiingad lasoo hormariyey la Dhulbahanta lagu weeraraya ka hor.
Noo soo fasax diyaaradda furuurta xadhig kaga xidhan yahay, halkaa xadhig baa lagu jiidi nafasindaad.
Dadka nooxa sawirkeeda horta ma haysaa? Sawirkeeda ma haysaa?
Waan hayaa, halkan igu jirta isagoo inoo saaray, inoo taala, inoo taala. Anigu waa gubaa heego heego dee nabarkan ka qabto kuma daayay nacalaa behedkiyo ilaahay ma sii daayay.
Bal ummadaynu tusaynaa diyaaradda 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ah oo weliba Isaaq u badanta lasoo hormariyey, layidhi waa diyaarado, waxa la yidhaha waa drones Dhulbahanta lagu weeraraya. Bal dadkay diyaaradda yidhahdeen, bal ummadda, bal dadkan inay dad dhintay yihiin. Waryaa, xitaa bahasha biyo nagaga dara odhan maayaan moogta. War dee runtaa ma fahan, rag wuu dagaalamaa, laakiin dagaalkii waa inaad runta ka sheegtid.
Ilaahay baan ku dhaarey, baqdahaar baa la dhahaa bahashaas, baqdahaar oo laba nugleer bay saa u ridaa, wer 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 wer. Yaa midna halkaasay garawa kaga dhacaysaaba, midna waxa weeye balsugan deys kamaradiisi jeedi waa labaqdarhaar baa la dhahaa, labaqdarhaar. Nafis magaca xataa hore umaanaan maqal, labaqdarhaar baa la dhahaa. Waa taa wey waxyaabaha halkaa la iska fafdhiyo wey naclaa bihin ku yaal labaqdarqahaar. Baashi waxa weeye laandheerayaasha wey ka ilaalinaya igu daran jingada hooyadaa futada ka was jingad buu ilaalinaya, jingad wuu ogi isaguba inaguna khaldaya.
Wataa diyaaradda yidhahdeen Dhulbahantan ku weeraraynaa. Drone
Labaqdaqadahaa baa dhahaa, labaqdaqadahaa, labaqdaqadahaa.
waa drones bay yidhahdeen, waa drones.
War Yaasiin, waa ku salaamsay tahay.
Soo dhow laandheer, inaad waa dhumatay dee si Somaliland dee looga adkaaday ani samarontiina balaayo nagu noqdo. Khadar, maxaad u dhumatay walaal?
Yaa.
Khadar.
Anigu ma dhuuman.
Khadar de waa
Abaabul weynaa wadaa, ma garatay abti?
Xaggaad abti ka wadaan? Abtiyaasha miyaad la dagaalamaysaa adiga? Dee waxa ku dhalay habar awalo, annagaa ku dhalay. Qori maad noo soo qaadanaysaa sida Dhulbaantaha qori noo soo qaadanaysa? Noo sheegna ha aynu dhalnay dee innagaa abto ah fariidnimada dee inagu noo keenaya.
Masamaroon baa ninkan.
Dee beri hore dee casiirka iga xadila, ceega yare casiirka iga xadila widba iisoo celo aan ilaa daabad ka daaciyaa wala ku cayaan ka
Ma
Yaasiin abti, baryaan malaan ugu soo kala qabanaysa maxay tahay niyo fiidaashaad waa arkay.
Abti wallahi wallahi abti waa iska hal video oo khalad u dhacay buu ahaa. Wallahi ka darta waxaan hadlayay wuxuu ahaa 10 minute xataa mehe. Wallahi ka ta inta kale dee tolka waa iska wataa dee gubaabayga ahayd oo wax isdhahay reerku waa xanaaqo ma isdhahay dee reerkii wadcayd xaal qaata halkaa xaal ka qaata dee samaroon oo abtiyaal wallahi ka ti, laakiin reerka waa jecel, reerka waa tolkay waa gubaabiya muusaan ka hadha cashuurta ha bixinina sida midgaan kelmadaasaa khalad ahay. Xaal qaata samaroonay, gala buuraha, gala buuraha naclaa shaytaan ku yaal.
Maadayna samata xataa waa hadla, ma garatay?
Wuxuu sheegaya ina sababta buuraha gal dee arabkiiba xalaytuu buuraha gale ma hadal baa ku yaalla war arabkii xalaytuu buur yar ku arag xalayto wallahi Hargeysa laga
Arab garo buur galay.
waar mar bay koreen, waar mar bay koreen, dee aan kaaga sheekeeya sida mar bay koreen.
dareero arabki. War waxaan manacasiyaa. Ee.
10 nin bay saareen buurtay koreen, 10kii nin hal nin buu mas cunay, sagaal bay noqdeen, way iska soo noqdeen.
Yaa soo noqday?
Waa samaroonta dee kuwaa sunayeen samaroonta kuwan.
War adeer, Samaro soo kuwii Boorma kala xiray oo weliba iska tala baxday oo aaw ninkii aaway Suldaan Rumiir ma ilowday?
Isbaroon taade. Inaa maalin baa korteenoo markuu nin mas idinka cunay baa iska soo noqoteen.
War masmaan waxaas waa dacaayad, ma garatay? Itoobiya nagala xiray soo maaha? Itoobiya laga xiray. Cabdiilaa xiray soo maahan?
Kaysi shuba jooga hayaa wanu kaysow madaxtooyadaas baryahani hor xagga ya kaysow waa ku salaam.
War waxaas dacaayad wadaaniyo
War heedhe idinku
Inaa samaroon.
fiidiyowga lagu.
war heedhe isuga. War horta rag raggu yaryaraysi ma laha Farxaan Baarudu. Shalay waniga dhahayna Dhulbahanta wax ma samayn karo. Maantana waa adiga arkaday saa dee balsi waan horta hadalka ku dhamayna isuga hadalka ku dhamay, hadalkan ku dhamay isugula waa hal minute.
Adeer, waxaan kuu sheegaa Yaasiinow, wallaahi oo billah oo tala hadda wax soo socdo.
Shalayto Dhulbahanteenu ku dhahayna car waa kuwaas waxa sameeyaan waa dilaynaa Warsangeliya mise qori baa haysta dhirtuu gubaay waa taasaa loo soo liqay soo maaha. Dar hataa la lahaa Garxajisku waa Falastiin waa kuwa buurtaasay koreen xalayto wallaahi arabkii baa suga de bal suga de bal haye sugina arabkii wallaahi oo bilaahi tola intuu dee toddoba gaari ka haystay iyo xoogaa yuu hayay buu buurtaa koray de.
Yaasiin, midaa Yaasiinow.
Waa ragga ninka ragga dhinacaaga laga eegaa lama yasade wallahi digale dhulku kaa taagaya maanta maan lahayn. Soo dhawow Khadaro buraambo buraambo.
Horta Yaasiin, midaa kaa rabaa.
Kaarabti waan kaaga baxay ka Yaasinow, Ilaahayo ubad iyo arsaaqtoona haysiin Dhulbahante.
Haye.
Mayg hadday noqoto iyo hadday cayd noqoto 500 oo qof baan iska soo caynay. Noloshayda kumaan odhan anaa waan ku haystaa iyo fiidkan waxaa weligay qof kuma odhan. Waa gunnimo, waa inangumeednimo.
Disgusting, disgusting, disgusting.
Ninka haddaad la kaftamaysid taariikh kula kaftan, waxa uga kaaga tegey, waxay reerkiinu kala ahaa qabiiliga markaad ahaydeen waxa isku samayseen, haddii iyaguna wax kugu sameeyeen waxaas ragga lagala hadlaa.
Laakiin system dowladeed oo ina cambaashay cid waliba u dhan tahay, fiidkaan ku saaxiya, waan ku haystaa dhaga, waxaas waa inangumeednimo. Marka dadka iska bilaa taariikhda.
Hadda maba seexdaanba, kelmadaasay ka xanaaqeen Dhulbahantiyo. Hadda hurdadaba waa ka xanaaqeen, waan ku seexiyaa, maba seexdaanba, maalintii bay seexdaan, habeenkiina saas wada tagtaagan.
Marka inaad waxa la afxumo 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 waxa la colaad yaan ku dhibay colaad xun, afxumo colaadna waa
Wallahi Yaasiin, horta Yaasiinow TikTok.
Afxuma.
kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tagto.
Nabadda maxaa tiri maara soo dhawo.
Dadkii lahaa Dhulbahanta fiidkan seexinaayow de inaad urdow taga uguwane, maxaa annaga nugu soo barooranaysaa in leeyahay yaay kasaa kacay Garxajis baana basaasayay tayr, maxaa la ooyeysan? Ordow taga, waana ka baxay.
Horta Yaasiin dhegeyso. Horta Yaasiinow, reer Somaliland horta waa iska afxun yihiin, laakiin ninka hubka soo baadiy horta taliya Afguud mataqaanaa? Ciidiis mataqaanaa Yaasiin? Taliya Afguud mataqaanaa?
Qabiilkaaga wey.
Taliya Afguud waa ninka abaanduulaha guud ciidanka haysto. Waa habeenkii markuu sheekada ogaaday subaxii, waa nin keliya tiknikada soo wada fikiyey, ma fahamtay? Ciidanka soo wada, ma fahamtay? Inta badbaada, ma garatay? Muusena uu dilacsiiyey, ma garatay?
Waxaasay ku fiicantiin waa abtibuuye somaha afxaskaana waxaa dhalay habaraw.
Abtuu yahay haa, abtuu yahay haa.
De waxaan waan aqaanaa, waxaan kuwan Samaroontanna waxaa loo wada keenay kuwo dee Habar Awal wada dhashay, kuwii
Iyo kii saadka haysta labada abtuu yahay Sacad Muuse dhalay.
Waree.
Dhulbahantan waxaa noo jooga Dhulbahantaan iyo Warsangeligana dee annagaa wada dhalnay, waa wada abti baan unahay. Wallahi wallahi mid heego wada sharaf lanu saa u haysan. Yaa heegadu caadi maaha, abtiyaal bay isu wadayeen. Abti dee ka xishood hayo Maxamed Kahin ba dee abtilooyi Maxamed Kaahinkan Habar Jeclada la moodayo abtiyaasha. Bal ka war anigoo garaa jamci ku dhaho kaali shaqan ku siinaya, lama hadli kartid, uma dhihi kartid maya, ma dhihi kartid waxba, ma dhihi kartid hay un baad haysa abti, hay hay abti, hay abtidan wey. Marka meeshan abtinima wax lagu cunayaa, anigu halkaas dee tegay ilaahay runta hooyadii bal sheegaysa.
Yaasiin weliba Afguud, taliya Afguud weliba wuxuu ku baxsan mataqaanaa? Horta taararkan yani khalad erraa ka dhacay oo mataqaanaa ciidanka meesha ku xiriirayeen. Marka markiiba uu dareemay iska abaanduulaha guudna uu ahaa, ma garatay? Marka wixii hub yaala meesha iyo ciidanku soo wada, ma fahanti? Kadib hadda waxaa lagu eedeynayay isaa ciidanka meesha ku saaray.
Hadda waa og maxaad ka qabanaysaa Samaroonay? Samaroonay og maxaad ciidanka ula dul taagan tihiin? Aad u tegi weydeen guryihii ilan wixii ugu baaba'ay.
Dadkaas waxaas dadkaas waa khaldan yihiin iyo
Maxaa ciidanka inoo dul taagan yihiin? Maxay inoo dul taagan yihiin? Ilan cunto ma hayno, meeshii waad qasteen, Habar Yoonis Habar Jecla way isdishay, inaad warka hayso waan malaynaya. War maxaad naga dul qabanaysaa inaad
Yaasiin, adigu noloshaada miyaad aragtay nin guuldarraysto oo yidhi waa la dagaalka qirta?
weligay ma arag, kana igu horreeya, kana igu horreeya nacalaas.
Habeenbar baa la guuray iyo sidan iyo sidan baa la sameeyey iyo war xitaa imise guuta meesha, war xitaa haddii laba guuto kaliya meesha laga saaraa lagu leeyahay, ugu yaraan 20 guutona meesha way joogtay. Abaan bal 20-ka
Nasiib daraa ku dhacday, dulmiguma
mayno dulmiga.
20 guuto, laba iyo laba iyo labaatan guutadu waa laba boqol Guuto kasta waa 200 oo nin.
guulaysatee. Warkaale waxaan la yaabay, kaale waxaan la yaabay, wallaahi billahi waxaan la yaabay.
Laba guuto ka saaray, labada guuto markuu saaray 20 kale oo guut, 20 kale oo guutaa sii hadhay.
Waxaa la yaab la mataqaanaa. Laba guuto maxay tahay dee? Labada guuto waa
Kuwaasi maxay xog u waayeen markaa?
Yaasiinow, samaro soo fasaxa u aan xasuuqin u soo fasax maxsuuq oo dhiman waxa la laayo iga yahayne.
Yaa lasoo fasaxaya markaa? Maxaa hadhay? Maxaanu haynaa fasaxnaa? Laba Samaroon iyo mid Habar Jeclay, mid Habar Yunis hadhaybe, afar baaba hadhayba, wax ma hadhinbe meesha.
Maxaa wala haray?
Maxaan fasaxnaa? Hubkii ma soo celisan? Hartiyow aanu idinla dagaalanay, hubkana siiya, noo keena, Fihiimo Quujo noogu soo dhiiba iyo Raxmo yar, hubka noo keena, halka noogu keena. Waxaa tiraa hubka qaata, dib noola dagaala, dib nooga qaata, haddana waday naga taga. Warna weligood may guulaysan maysa de kuwani weligood may guulaysan. Jaqaaqda halkaasay ii galeen halkaa. Waraabti naga daafaanka, war 30 baan ka haya, 40 baan warta naga tabaxdishay, managa nagu wax dilnay. Soo halkan aan fadhiya gacmahaygu waa alxamdulilah, ilaa waa dhiig digaag baa naga galay, mid bini aadan iska daa, wallahi baan weligeed digaagad gowracay. Balabku cayaadhe, balabku cayaadhe, dhiig looguma talagelin.
Horta Yaasiin, midaa kaa rabaa. Horta meesha dulmi socda waxaa ku caddaynaysa mataqaasiino reerkaas in laga gardaran yahay. Waxaa ku caddaynaysa dagaalka dhan. Ani wallahi xilligaas shaqaa ka soo baxay waa yaababa.
Waryahe, shalay takii Berbere ka qaylinayay yaa arkay? Haws Berbere diyaar ma tahay? Berbere diyaar ma tahay? Mid intuu nigis ka soo tashay calanka Somaliland shalay Berbere ka qaylinayay waa arkay. Ku soco Khadaro.
Horta muhiimadda waxay tahay mataqaanaa Yaasiinow, horta meeshii hadda waxay noqotaba, horta weligiina ma arkin dad system degstay oo odayaal u talinayaan, ma garatay?
Waryaa in adeerka SS waa fulay naclaa.
Hadda waxaa
Waryaa in adeertii mahataas Faadumo, waryaa in adeertii Faadumo lugmi yaa waa ku salaamay laan dheer ina yaro kibirtay wey boqoradeed wey. War SS oo fulay fulay dhalay baad adeerkay maxaan u caynay adanku caynay fulay baad horta eyo.
Yaasiinow, waxaan kaa rabaa horta dhegeyso.
Gooja Cadda waa inaad timaado. War bal sugnayo, surrihii baa kasoo qaylinayay Muqdisho, qubaysii surra kasoo qaylinayay Muqdisho, imaanka Allah ka qaaday. Gooja Caddaan uga yeedhaya baastarada loo waayay. Muqdisho ka qaylinayaan, salaadiintoodii baa dadkii nagu soo diray Muqdisho. Xataa surra kaaga horreeya iyo Biyamaalba sun bay sii dhigeen, sun surrow dee sun baad nagu noqotay baydu dagaalka soo gal, kaalay halkan, kaalay soo kacay inaa soo dhow.
Waryayaasiin, Horta waxaan ka fiicannahay mataqaanaa qola dhihi jira xiniftiraana la yidhaahdaa Biyomaal iyo Gaadsan oo maba hadlayaanba xitaa annaku xitaa hadalka kama cabsano, ma garad?
Inaa
Waryaha hadalka lagugu dili mayaan taaganna hadalku.
Kii farxan baarudnahay.
Ha, waa afkaa laga dagaalamayaa baan taaganahay. Kuwaas xitaa yamtii bay galeen, ma garat?
Gaadsan iga dahay, kusoo hadal qaadan. Kuwaas faa'iidaba male. Kuwaas kuwa ugu liita weeye, wallaahi billahi, kuwa ugu liita weeye gaadsan. Naga taga ordo, gaadsanay, naga taga ordo. Annaga noo soo qaadateen dadkiina.
War wayna salaamay.
Midda kale, Yaasiin, oo annaku waa kala qaybsanaa. Qaar baa la jira Khaatumo, qaar baa Somaliland la jira suraha. Waa aragta, waa la dheeraynaynaa, ma garat? Marka qaybaan kalena nagu qaata nimanyo.
Waa ogolahay anigu kuwa aamusay baa igu daran ee ku dhahaya hadhowna ilmaadeer been aabaha in adeerku weys. Waa kuwa wey, waa gaadsan wey. Cid nagala socota gaadsan qurbac baa nagaga hadhay, qurbac iyo giire. Giirahan dee labaduna dee TikTok ay madaafiicda ka ridaan. Wax kale ma tarayaan. Muqdisho kama hadlaan, Burco ma yimaadaan, Hargeysa ma joogaan. Surahaasaa la qaatay, kuwaasaa la qaatay.
Laakiin Barownu Yurub buuba joogaay, ma wuxuu ka baqayaa Majeertaanku inay Yurub ku garaacaan?
Dee maya, Yurub dee anigu Yurub baan joogaa, Dhulbaanta waxba ma dhihi kara, laakiin dee cadaaladdan ka hadal. Anigu waxaanu rag balbalaaran oo burburan baanu.
Haddaba Baroon muxuu Marka
Horta kaale. Horta kaale, adigu nacasnimada xaggaad ka keentay? Masurahaad ka keentay? Daarodaa ku dhalay, nacasnimada kugu jirta xaggaad ka keentay? Yaa ilaah, ninka reerkanee fahmi waaye dhiigga alle kaa dhiig adiga iyo Deeqa Looco waa labada nin ee Daarood dhalaan la yaabay. Maskaxdooda saa u eega. Kaana Somaliland ba ku dhintaa moogta Deeqa Looco. Waanu isku dilnaa naga tamaa horta nacalaabahayo.
Si sawirnimaa buu Somaliland ugu dhintaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kaa iyo Axmed Hanad kala dhahayo.
Jira marmarna Daaroodkaan la jiraa. Anigu
Axmed Hanad
Ismoode silinga Isaaq baa ku taagana kaa.
May inaad fikirkiisa ku wataa inaad wallahi wuu taageera.
Abaliinkaada hadlaynayo aniguna de war khatar haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Ha, halkani waa Keshow TV.
Gulaha geysow.
Idaacaddu maanta waxay inii haysaa Jaalle Muuse Biixi Cabdi oo yimi magaalada Oog oo ciidamo badan keenay, ciidamaduna ciidii ka bateen, meel ay kala tagana laayahay. Wararka khaas waxay sheegayaan in la kala yaaci doono mar dhow, weliba la oran doono walaale Boosaaso xagga iga xigtaa. Rag badan oo faraxsan waxaa laga yaabaa inay maanta beri ooyaan ama balaaye ribaaxa ku dhacdo. Halkani waa Kaysho TV. Idaacaddu waxay leedahay qosolka badan joojiya iyo taageerada faraha badan. Haddii ay qabsadeen degaankoodii, degaankooda waa inay haystaan ama ku ekaadaan. Laakiin taliya Muuse Biixi Cabdi ma naxayo mana qoslo. Wararkuu soo saaray waxaa ka mid ah in dhaawacyada iyo wax kastoo aan mar dambe la cafin lana xirin.
SSO sii dhegaysto, sigaar baa soo cabaya, kani waa waalan yahay. Ku soco.
Wararku waxay sheegayaan ciidamo tababaran oo cirka ka soo dhacay inay ku dhex daadaan oo diyaarad eerkataro daadin doonaan magaalada gudaheeda ee Laascaanood ama Garoowe. Waxaa looga digayaa qolyaha Garoowe ka yimi inay si deg dega ay u laabtaan waddankoodiina ku laabtaan iyo degaankoodii. Idaacaddu waa digniin ay sheegaysay warar badan ay og tahay. Waxaa wararka beenta ay faafinaya. Wararka kale qaasa waxay sheegayaa in ciidamada qaranka la sixray, sixirla ku dhacay, sixirkaas oo ahaa 280 la yidhaahdo tuke oo madmadow oo ka soo kacay Boosaaso, inay ciidamada mid kasta qaa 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 ku yidhaahdeen oo dhakadana kakaawiyeen. Ciidamadu waxay yidhahdeen balaayo ayaana eryanaysaa aan arkayn, waxaan arkayna annagoo kabii naga lumeen, qoryihiina tuurnay. Marka ciidamada sixirkaasna qur-aan ayaa la soo akhriyey. Waxaa la tegay Jigjiga oo laga soo abuuro ama galbeedka laga soo abuuro ama Gabiiley, meelaha meel la tegay ma aqaan. Ka sixirka shida wuxuu sheegay in tukayaashaasi ay ka soo baxeen Boosaaso xeebteeda. Tukayaashaasi waa tukayaal fara badan oo madmadow. Orodkii aad arkaysay wixii dhacayay tukaha wax eryanayay, laakiin nimanka Hartiga waxay u maleeyeen inay iyagu wax eryanayaan. Baalkii sixirkaana waa la qabtay, madaxa laga jebiyey.
Tukayaasha ninka hogaaminaya soo Yaasininna ma ahayn?
Waxaa hogaaminaya ciidamada nin reer Khalafa oo reer Samatar Khalafa oo ciidamadii Cabdillaahi Yuusuf ahaa. Waxaa looga digayaa qolyahan Khaatumo ama waxaa leeyahay qolyahan ka timi Garoowe inay si degdega ugu laabtaan, haddii kale wixii meesha ka dhaca ayagaa ka mas-uula. Waxaa la sheegaya wararku inay waxay sheegayaan inay dhici doonto walaale walaale waxaa bafiri walaale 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 waa jaliilad, waa jaliilad, walaale walaale waxaan waa maxay, walaale walaale waxa xaggee ka yimaadeen, walaale walaale xaggee ka yimaadeen ciidankan, walaale tinkada diyaaradaha. Ayay la sheegayaa inay hadalladu ku dambeyn doonaan baayo hoogay bari laga raysay, baayo hoogay bari laga raysay, waxbaa bakyiri, waxbaa bakyiri.
Laakiin reeraha iskale Laascaanood waxa ayaga dalkooda iyo degaankooda iyagaa iskale, laftigoodu lama rabsheenayo, laakiin iyagaa degaankooda u xora aad iyo aad. Idaacaddu waxay kaloo sheegaysaa ama digniin u sheegaysaa inay hadallada badan ee tigta ragga badan oo
Soo soco siraade, siraadoo kale la waaye.
ragga badan
Ana soo soco siraade, siraadoo kale la waaye.
in la qaqaba dhameeya Yaasiino. Wararku waxay sheegayaan
Soo soco siraade.
basaasiin fara badan oo u shaqeeya dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee beerka weyn leh inay soo dirtay basaasiin fara badan. Siyaasiyiintaasi waxay raadinayaan basaasiintaasi ninka ugu doodoonka badan ee la yidhaahdo Yaasiin Indho. Yaasiin Indho caadi wuxuu galay bada fara badan, dambiile weyn weeye. Waxaana maxkamadda ku xukumi doontaa in beerka laga laado ama xabad afka loo geliyo bishtac.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Afkiisa waxaa ka dhacaya waa xabad, xabad wax ka daran ayaa ka dhacaya oo baraha bulshada ayaa ciidanka laftigiisa laga burburiyey.
Soo soco siraade, siraadoo kale la waaye. Soo soco siraade, siraadoo kale la waaye. Soo soco siraade, soo siraade.
Kana maxayaysiintii baa markasta Yaasiinow,
Ya.
maxayaysiintii baa idaacadda wararka ka dhex gashaa.
Idaacadeedu idaacadda anagu deintay waa ereyga muusigii wey. Soo soco sira garaway u socdaan, garawa taga gara soo soco siraade, siraadoo kale la waaye.
Yaasiinow, war badan baa ogtahay. Tukahan muxuu ahaa? 280 tuko askartii balaa eryansaba dhegi baa looga qayshay run baa.
Askarta fulaynimo iyo gaaja eryanaysa, sababtoo ah 7 bilood ba waxay cunayeen dhaameel iyo digir cambuulo baasha u taqaano iyo basbaas qaji. Marka saddexdaa combination laga sameeyo, wax laysku daro, waxaa kasoo baxa xaar lo'aad. Halkaasuu ka jabay ciidanka 2020-kii isugde haa ciidan miyaad aragtay adigu?
Madaahir Cali Sow baa keenay.
Dee caagan biyaha a leeg iyo dee naag leeg buurta dee shiikh leeg miyaad aragtay? Kuwa Hargeysa, dumarka Hargeysa jooga waa buuraha ilaa leegi. Raggii waa dumarkii waa naxnaxeen. Kiina intanuu leegyahay qorigii buu la dhacay, kale leeyahay kabuu sitay, qorigii buu ka cararay. Ma qori buu qaadi karaa? Hadduu kabtaa qaaday bilaahi
Tukahan madow noo sheeg, tukahan madow.
alaabi. Tukaha madow adiga waxba kaama gelin. Adigu waxaad noo sheegtaa meeshan waxaad ka soo doontay, waxa lagugu qabtay, waxaad gacanliba horta gacanliba maxaad ka qabanaysaa? Ka soo degday Habar Jeclaa ku tiri ka soo deg. Wallahi dad kale waa soo korayn, inaan soo korayna igu bilaahi. Maxaad ka qabanaysaa adigu gacan libaax? Macdin baa ku jirta yaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
shalaytana.
Gacan Libaax waa taliska guud ee beesha Garxajis, cid ka soo saari kartana ma jirto. Waa degaan iyagu iska leeyihiin, iyaguna mulkuul. Gacan Libaax waxyaalaha ay keentay waxaa ka mid ah in dib loogu noqdo.
Kayse. Kayse, Habar Jecel haddii buuraha lagugu soo diro, 500 oo sanoy buuraha deganaayeen, wallaahi sidii daanyaradii bay usoo korayaan, ma garat? Naga ilaali marka.
Iyaga qayb baa ka taqaana dee, iyaga qayb baa buuraha ka taqaana oo kuwa habaryanista qayb ka mid ah ayaa buuraha taqaana. Inta kale ma wada yaqaanaan. Kuwan ciidagaluhu iyagu waaba iska nooc min habar awalo xisiidaysa isu mariyaan, iyagoo dee saa u dhaldhalaalaya qoraxday ka xanaaqaan daba. Iyagu ciidagaluhu, war ciidagala waa masaakiin dagaalkooda iyo meelahaas dee buuraha, laakiin habaryoonista kuwa buuraha kasoo daadanaya cudurka waa kuwa dee egdega, kuwan dee ila jooga Caynaba iyo Oog iyo Ceeri Gaaba iyo kuwan Burco ila jooga, kuwaasaa dee naar naar.
Laga baaxay badihii.
Yaasiinoo bidaartan kugu salaamay, bidaartan kugu salaamay, wallahi kugu salaamay. War heedhe, haye ciidagalow, ciidagalow, maxaad damacsantiin maad
Habar Jeclo waxay ku leedahay sidaa baaba noo wacanba ciidamada dowladda iyo dhibaata nagu keeneenba. Dhulka waa durugsan jirnay markay keligay nahay, wallaahi bilaahi tallah. Taa maxaa ka leedahay?
Xaggee dhulka loo durkin jiray?
Dadka iyo bariga iyo meelaha.
Bariga ma dhul baa jira? War Burco imti ahniya, maxaa dhul ugu falaya? Burco dowladda buux, Burco kaaga baahan inaad buuxisay oo laba qof joogaani. Maxaa dhul baan doonaya, dhul baan qabsan, dhul maxaa laga qabsan? Saxara weeye. Shalayta gooj haddaad isku leynaysano cidima joogta maanta, waa imti. Dabayshaa saa u dul marmaraysa, daad iyo dabayl baa saa u maraya meesha waa imti wey. Marka maxaa yaallaa? Halkeebaad qabsan waaya? Imka Laascaanood ma soo qabsanaa? Ma tagnaa Laascaanood? Waxa ma yaalaan. Ilaahow cada waa saxara wey. Buur baa halkaa, laba buurood baa halkaa kaga soo jeedaya, 90 guryo dhexdaa wey, intaasoo keliya wey. Haraad baa ku dilaya meeshan, gaas baa ku jirta, dhegeyso. Meeshan saxaraa la dhahaa, gaasas iyo batrool iyo balaayaa ku jirta. Sababta dadkan isu cuncunayaan Habar Jecladan iyo Habar Yoonistan iyo Dhulbahantan iyo Warsangeligan, gaas bay barkadaan. Ma ciidda gaas baa ku jirto, batrool baa loogu talagalay in laga soo saaro. Idinkaan waad seexanaysa habeenkaadoo baabuura soo kacaysa subaxii. Adigaa doonaya inaad dagaalanto halka dee kan xasiida ee jooga Boorami, kan jooga dee Gabiley, kan jooga dee meelahan kale, waa qabow dhulkiisu, xasiid ma laha dee gaas.
Oo batrool kuma jiro oo qoraxdu dee halkan iima saaran. Bidaartaas waxay ugu dhacday markaan 2 sano jiray, sababtaa dee qoraxdu waa intaas wey, intaasay ku jirtaa Burco iyo Laascaanood dan iyo Horta ma tagtay aduu?
Raggii
Ma tagtay weliga?
Weliga ma arkin. Niyow, waxaa arkay wada boor, ragga qof kasta boor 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 boor.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War waad soo kacaysa, waad cadayanaysaa, dhegeyso, Burco waad cadayanaysaa, san ilkaa marka soo cadaytaad waxay saad qoslaysaa, ciid baa ku casanaysaa, isku salaamaysaa sikinka sikinka wanaad caadiga ku seeto afka wey maad arag dee reer Burco caadi bay saa isjecel.
Marka waxaad leedahay meeshaan waxa Soomaaliya uga tagi leedahay gaas ba ka buuxa.
Caadi Waa gaas weeye, gaas ba ku jira. Waa iska dee min Dubai, Dubai oo kale, Dubai oo aragtay 3 bilaad jira xataa aad dadkaba arkayn oo indhuhu indhahaad beelayso oo ciid ciid soconaysa miyaad aragto ku salaamaysa, gurigaad ka soo baxaysa ciid baa kugu dhacaysa, masaajidkaad galaysa ciid baa kaa horeysa, masaajidkaad dee ciid kugu soo galaysa, meelaha loogu talagalay dee Ilaahay dee imkana ya.
Goorma laga yaaba inaad ku noqotay Somaliland, Hargeysa tagtay?
Never, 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 may, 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 never, never.
Naftaada ogta, ma ogtahay naftaadu inay khatar ku jirto oo weliba sirdar badan ay magaalada joogaan oo lagu raaraadinayo?
In adeerow, hooyadana tan Holan baa la dhahaa, tan Holan baa la dhahaa. Gurigeygana waxaa ku xidhan dee intaasoo kamarood baa banaanka kaga xidhan. Tan waa Holan, laakiin markaan dal tegayo meesha ugu horreysan tegayo meelaha hartigu degaan iyo meelahaasan xoogaa amni ku dareemaya, ilaa Burcadeydaasan da imaanaya. Laakiin Hargeysa iyo Berbere iyo Hudhudhudhudha iyo shaqa kumile Burcaana iskale wiil Axmed Faarax oo Laandheera abaan ahay, Kibrey Maxamed Abakor aan ahay, taas lagama hadli karo. Inan yaroo ku daawad halkaa Burcayntu igu yimaada nacnac ma jirto, dhirbaaxan isaga iyo hooyadii ftada kaga dhufanay. Laakiin waxaa dhibaato ka taagan tahay gurigii marka la yimaado Morgan iyo agaarkiisa iyo meeshii ciida galuhu lahaa. Taas war ordo, waad war carab baan kuri dee tag, anaa tigirkana wallahi bixinaya, wallahi ana bixinaya, anaa wallahi tigirka goynaya, wallahi right now baan wallahi jaray.
Wallaahi waa dhaartay. Maxaa lagu falay aniga? Anigu waxaama samayn.
Aniga ha inikin dee, ha inikin, layma nikiya, tag baan kuri dee, layma xiray ma jirto. Tag aan kusoo arko Ilyaas Egas Burcaha niikinaya, Ciise Riyoole, Amiir Kooshin, aniga kuwan TikTok ka wada nacnacleeya ee biyahan aad aragteen isla wejigiisa lama yaqaana, Khaalid Dhiiday, kulligood wallahi waa wada suuliga wey.
Dee kuwaas
Lidhanaanta gaasta.
Anigu garoobada caanaha la cabaa mawaalatadi.
Waxaas inaad nacnac ma jirto. Nika lama ninki Muuse, Aaba Muuse inaad tiraha wey. Aaba Muuse 70 video soo duub, kadibna inankiisa la hadal, lambarkiisan ku siinaya, tira hooyada anaga usande naasay leedahay hooyada naba xidhba hadan kugu nimaada dee meel aad leedahay anaga xidhba.
Horta waxa aniga laygu xiro ma jirtaba, waayo waxba kama sheegin. Mafahamtay? Haddii dacaadii yararkaad waxaas laygu xiraya ma aqaan ya.
Anuu nacas maihi, meel ladhahayo soo soco Yaasiino waan xabsiga lindhanaan kugu siiya ma tegayo dee, soo soco Yaasiino lindhanaanta soo ma jirto wallahi ka tahay walaal, nacas maihi. Haddaan meel tegayo airportka Lascaanood baan kasoo tegay. Markaas dee saasaan dhinaca u eegaya, waa waaxid dee Jamac Siyaadoo waalan oo dhegtaa bidix wax ka maqlayo, midfac dhegtaa ka ridi, dhegtaasu dee wax ka maqlaya, airport ku taagan
Waxaa soo gashay Yaasiin, xafladii Dhulbaantaa tagay ee Minneapolis waa soo gelay.
Dhulbahantaha laftarkoodaanan anigu isku aaminin iyo Daaroodka laftarkooda aad aragta maaragtay yaana iskuma aaminin baxtan.
Waxaa laygu haystaa maxaa ku geeyey meesha ka war, dadku waa waalan yihiin.
Maxaad u dhihi weyday abtiyaashii iyo habarwadaagyaha iyo habaryarahaybaa majeerteena majeedheen bele ma jidho, ma oga miyaa waxaas hooyada uftada ka wasooyin, ma oga miyaa, ma u sheegtid bax ku dhah harti baanu kasoo jeednaa uftada naclaa dhac yaanan kaaga siinay yaa dhal xalaalaan nahay, dadka tolkood baanu tolkayaanu jecelna yaa.
Leew, anigu saan u taageersanaa baa maxaabiis baa laayay, waxaasa nigo ka xanaaq wallaahi intaas ya.
Ma inaadeer wixii la laynayo iyo wixii la daynayo shaqo kuma lihin. Anigu shaqo kuma lihi kii la dilayo, kii la gowracayo, kii la wasayo, ti wax I don't care. Anigu calanka buluugaa baan aaminsanahay. Haddii ka Habar Awal igu qayliyo waxay dhahaa war may maqlaysaa Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi waa qolama, ka Muqdisho kursiga fadhiyaa waa ayo, waxay dhahaa hooyada aftada ka wasay waa Habar Awal wey. Anuguna Habar Jeclaan halkaasaan dee fadhiya, ka Arabay joogo dee Muqdisho kalaan aniga dee guska iga haddii kale dee halkaasaan soo saari baan dhihi, halkaasaan dee wallahi iska dhiga buuqlaanoo buuqnoo stress baa la dhahaa. Aniga nacnac iyo Yaasiin baa la dhahaa, go-aankaygaan leeyahay. Miyaad aragtay anoo labaclabeynayo maalintii dagaalkaasi bilaabmay ka hor iyo waxa ka hor Nabadiyo Nolol baan u shaqayn jiray, Facebook Nabadiyo Nolol baan dee wadwadi jiray. Ka gudub, ka kaalay halkanaad waxaan ku baratay Dhulbahantahan iyo Majeerteenkan iyo Hartigan iyo war waxaan anagu hadda waanaan baran weligay waanu naqaani, weligay waanu ku dhex jirnay, waanu isku xidhannahay. Ka Laascaano jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka meeshan jooga dee Warsangeligu dugo, wallahi kulligood waa qan culays ugmaya, kan Habar Jecel iyo kan Habar Alla waa qan, aynu kala xishoonno. Ooyadaa iyo Hargeysa bawas Hargeysa kaalay, wallahi waa ku xidhaya oo Hargeysa maxaa iga yaala, ma xoolaan ahay, ma nacasba? Markaa imka Huda Faysal da inaad arti Huda Faysal waa taa, haddaan maago way xanaaqaysa, waxay caay inaad arki bay caay yina ideyn mayso. Huday xishood, Huday inaad arkaa baan higa xishood, sharafta Alle kaama qaaday iyaga ku duceeye.
Dhulbahantaa ku dhalay, dhulbahantaa ku dhalay, waa waalan yihiin haddayna dhalin dad waalan baana dhalay. Hey, maxaa tiri?
Adigoo Dhulbahantaa qataa Khaatumo taageersan, haddaad dadkaaga haddaad caayin ka wara caayin dadka reerkaaga iska daysa.
Maba caayaba anu, muusan caaya dadku ma oganiyow, muusan caaya inaadeer, muusan ku dheganahay. Waxaan ku dheganahay Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Kaahin, dadkaasaan ku dheganahay. Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Kaahin, dadkaasaan ku jecelahay oo habar jecelahay. War deer reerka waa jecelahay, Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo kii kale Dhulbaante muxuu ahaa, ina Cambaashe iyo waxaasaan neceba iyo systemkan dee dadka lagu dilayo, dadka lagu xadayo cashuurta dee lagu naaxay naasiha waaweyn halkaa soo soco siraaday baa leeyahay masay dee Hargeysa ka soo lugeynaysaa 12 sano soo soconaysa ilaa dee Lascanood soco dee talaabada lugta kor u qaad nac laawiyada ku yaala hore usoo dhimo oo noo soo laabo.
Ninkaan ciyaal baa qofkaas soo qaba, ciyaal baa wax siinaya.
Dee ciyaalka hadda wax siinaysa muudgal, annagu ciyaalkaaga waxba hasin baan huray. Kan isaguna laftiisa la dagaalamaya muxuu ahaa? Carruurtii baad meeg u qaadanaysaa inaad masaakiinta dee sii cuntada isagii baa ka cunayo oo caanihii tallaagada madax kula jiro oo tuunbuu deftada iska gelinaya oo afka iska gelinaya, intaaba caanuhu ka cabay nacalaabaa ku yeelayna gumadi carruurta caanaha udaa kayso kaysa jareer, kaysa jareer maaha, jareer maaha falxumada dee nin qurux badan horta nin naagahan la yaab anaga fadhiista nacala falxumida nin maad aragtay nin kale ku caynaya waad foolxunta war dee nin baan ahay haa foolxumidan xaggaad quruxdan raadinaysa maxay ma naag baan qurux haddaad doonaysa dee oradoo dee naagaha dee u tag mise khaniis baad hooyadaa doqonnimada foolxumidaasaanu dee dadku nahay ku qan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahoodaa bidaar iyo ilka dhaadheer ismi, alxamdulillah, ilahu uu kugu shukriyey. War dee naga taga anagu dirana taayadee nafteeda nagu diraysaan be meel dhow toban isirta war waxaan ma wejigaagiibe waxani dee wacay baaba ku qoranba. Samaroonka ku soco amiirow, amiir yaa la dhahaa markaa waa wada sakhraansan ilaa xalaytay dee leef ku jirta ilaa xalayto ilaa maanta dee qol bay joogtaa, qol bay soo bedelanaysaa, mid kale midkay dhex fadhido gabadhani ma oga, amiir bay moodaysaa, dhibaatana haysata yaa waa wada sakhraansan yihiin, waa balaayo kama seexdaan TikTok iyo social media, Facebook ay tegaysaa saasi 10 saacadood bay soo dhegeysanaysaa qabiil cayd, way soo baxaysaa TikTok ay edbiya tegaysaa, meeg baa lagu qaatay waa laga tegaya, haddana halkan xigmaa waa cid soocay way ka tegaysaa, Ciise Riyool way soo maraysaa, amiir bay kusoo dambaynaysaa. Subaxii markaanu hurdada ka soo kaco ayay dee kusoo dul fadhiisanaysaa Yaasiin dee agtiisa, mise dee amiir iyo Ciise Riyoole iyo Xigmaawi iyo Yaasiin wixii baa dee isu egeekaanaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi, waa ka seexda waan ka baxa nacalaab. Waa waxaad ku jabteen weeye, waa waxaad ku jabteen maskaxdu dee idin baabaaday weeye. Muuse muxuu kugu sameeyey horta waa su-aal. Inaad Muuse aniga waxba iguma sameyn, ummaddu wax ku sameeyo, dee systemku wax ku sameeyo, dhulkaygu wax ku sameeyo, cashuurtiibu wax ku sameeyo, dulmiguu sameeyey. Ma waaba intaas ba inaad wax weyn ma aha. Muuse dadkiibuu dulmiyey, dadkiibuu dilay, kuwii mudaharaadee siidhiga sitay buu dee laayey. Waxay ma intaas hataa meed ku qancay? Hooyadii toddobada carruura la hurudee Laascaanood intuu dee madfaca ku riday, kaaraha ku riday, dee hal mar dhinteen. War maxay samaysay? War yey dishay? War yey dembi ka gashay? War Ilaahayga sidan u ciqaabaya waa og yahay, dadkan maxay sameeyeen? Ma intaas Muuse ku qaadan weyd? Hooyadaadii doqontahayd was ma doorashadu qabo waayaad ku qaadan weyd? Ma hablahan dumarkan Bishaare Cali Baado iyo kan cusbitaal ku jiraad ku qaadan weyd? Dee maya, dee ftada dee sacirka u taagi waaye markan xanaaqi jiray wey. Dee naga daaya markan qoslayna baasha naga khaldinay waad ku ciyaaraysaa. Markaanu anagu dee iska faraxsannahay dee habiiska isle dee ka laandheere waxaan hoolay iyo qurunka qurunku dhalay Muuse Bixi dee inaad haygu dirina su'aalaha qaarna dee hay weydiinina, balaaya idinku dhacday kudaafid baad waxyaabaha qaar inaga daaya. Waan iska sheekaysanana soo qabsada hadda xor baatiin soo wada qabsada qof walba bal su'aal un i weydii, waxba ha ii sheegin wax kale, bal su'aal i weydii waan kaaga jawaabay. Wabilaahi towfiiq. Dad xanuunsanayo wey qaar baa wax walba u ka dhadhacsan yihin. Guusha yaa leh SC soo qabso, soo qabanay maxaan kusoo qaban, soo qabsada, soo qabsada. Astaqfirullah alcadiim. Yaa war waad soo qabsanaysaan TikTok Kenya kulaa calanka Somaliland noo saaray, maxaad naga soo doonaysaa? Boqor bulaal niyo kan Axmed Faarax laangaabka nacalaa aabaha ku yaaliya laangaabkaa tahaybe. Adigu inaad soo qabsata may ahayn dee adigu inaader de adiga kama wadi garcaw soo dhow inaad laandheer soo dhow, soo dhow, soo dhow. Tii waxa weeye tolnimada kugu salaam. Alxamdulilah, war maxaad iga soo doonta?
War gumays waa la qabsaday, bal nambara diro, bal warkaa ma haysaa?
Gumaysta dee yaa deganaa? Ma Cabdi Xiid baa deganaa mise Cabdallah Boqor? Ma kala garanayo waxaan yaa deganaa. Waxaan horta maxay naga galay hala qabto dadka gumaysta yaa deganaa dee noo sheeg waay. Ma garanayaan gumaystan iyo oogtan iyo caynabadan iyo waxaan ya.
Bal warkaa doon warkaa iminku mid ii soo sheegay.
Dee yaa deganaa waay? Ma Dhulbahantaa qabsaday mise Warsangeli?
Dee may waxaa deganaan jiray Dhulbahanti.
Yaa qabsaday markaa? Dhulba Habar Jeclaa qabsatay mise Habar Yunis?
Miye Somaliland?
Mise Muuse Bixi? Wax kale maad inoo sheegtid wala, wax kale maad inoo sheegtid. Dhulbahantan dhex fadhinaay, dadkii dalka joogay baan dhex fadhinaay. Soo dhow balaag tagay, dadkii baan dhex fadhinaay. Horta niyo boqor saatay inaad niyo waxa inaga daa sheekada inoo soo bedel. Waxay doonaysaa inaad hadda labadii dhulbahante ii joogay Laascanood garaaco, bal widhaa ka warrama, idhaa war waxba kama jiraan.
Iyo kolgaree bay
Dee kuma jiraan wallahi, waxba kama jiraan.
Joogay kolgaree.
Soo kuwan dhulbahanta daaqada ka buuxo, soo kuwan, soo kuwan, soo kuwan kan daaqada saaran waa dhulbahanta, kuwa hoos waxaas
Waradha Yaasiinow, waa idin salaamaya.
Ninkan hoola kula joogaan naga sheekeene, dalkii baan sheegnaa.
War Hoolan ilama joogo qof kastoo anigu dee aan isku fiicanay, ma Hoolan buu ila joogaa? No, inaan maadeeraday waa waalan yihiin.
Maya Yaasiinow, waa runtaa aan ku dheh, xitaa Garow waad qabsataan xitaa ku dhow. Waa sax.
Hadda kadib waaba daalaynaa, war waa ay qabsadeen.
Guumays maaha boqorow, waa Garowe meeshaad sii socotaan. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan anigu kolley riyo lagu qabsan maayo, waxa weeye guumaysi, laakiin ciidanka goorma la fasaxaya saaxiib? Ilaa hadda uu sugi la'aan inta la fasaxaya.
Habar jeclay ciidanka fasaxa soo socota, habar jeclay ciidanka fasaxa, habar jeclay doorashada qabta, may haysta had qabtaan.
Horta balkaadi wareere, horta waa sir, waa sir ciidana, waxa weeye goor la fasaxaba oo la fasaxaya.
Hubkii Hartig ma soo celiyey mise hub kalaad iibsateen?
Ee diyaar ahaado un diyaar.
War hubkii ma Hartig ma soo celiyey mise hub kalaad iibsateen?
Diyaar ahaado, baangadaha giijisto, boolalkan iyo idinka dabcay giijista.
Mindi la soo gala Muuse na fasax naa gaadhiga kor tag gooja hooyadaa Muuse wasi Muuse wuu oynaya alla baayano haddan dagaalka galaya. Dagaalka haddaad geli lahayd beri horead geli lahayd, haddana haddaad gelayso gaadhigaad kori lahayd inaad oydo ma yahay. Ciidankii Hartigii ma soo celiyey? May soo ma halkaas haddii fadhinaysa og waxaa la qabsaday halkan, may waxaa la qabsaday Yuro waa agtiisa, waa inay soo guuraan dib u socoshan ku soconaaba in Yurowa la tago oo Burco lasii dhaafo. Waxaan ka baqaya dee la dhaho waxaa la haystaa Hargeysa, Hargeysa haystaan ciidankii Somaliland, xuduudda waa Hargeysa. Wallahi taasaa kaa soo dhow iyo bilaahi talaahi habar jecel.
Yaasiin, Horta mid baan ku leeyahay, horta mid baan ku leeyahay, inaad mid baan ku leeyahay. Mid baan ku leeyahay, tan ku leeyahay waxa weeye
Soo soco siraade, war siraado kale la waaye.
Horta u kaadi
Adoo habar jecel, habar jeclaa tee dee orod reerka wax la qaybso. Naclaabaha ku yaalay dhulbahantii Warsangeli baa taqaanaa, ma Habar Awal baa taqaanaa, ma Ayuub baa taqaanaa, ma Samaroon baa taqaanaa? War reerkaaga dhinac ka raac. Inaad ha imsa.
Anaaba dowladda markaas leedahay lagu taliya, anaaba dowladda Somaliland anaaba ka taliye.
Ma dastuurkii Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland, ma qabiilkii habar jeclaa?
Ag fadhiiso.
Habar jeclaa tay markaas, habar jecla waa madaxweynihii Somaliland iyo dastuurkii. Naclaa waa kibirtay, xaq baad u laandheere.
Waa bal horta u kaadi, mid baan ku leeyahay, wareedhe.
Habar jeclaa waana habar jeclaan nahay dee. Abtigaygii waa ka Xasan, Xasan waa ka kaasaa dhulbaahante ka yaabiyey iyo Daarood ee halkaa u galay. Ee Daarood hadda dee nin wuxuu goormuu caan noqday baan idhi. Xasan kaa maaratan SSC waa ninka Daaroodba ka qayliyey, iminka Black Tiger ba dhulka laga taagay. Soo qabso Xasan, soo qabso. Waa dhulbaanta wey, waa dhulbaanta waalan wey, weliga dhulbaanta dee caafimaad qaba maaragna ool.
Wareedhe. War adiga mid baan ku leeyahay, mid ku
Wadhe umay maqlaysaa?
Labana dheh anaga midhana dhehina salaanta ma masaajid baan joognaa, waan ku salaanay. Salaantii gooja caddaan kugu salaamay, tii gooja cadda salaam boqortooyo soo
War aniga waraabti may maqlaysaa? Waraabti aniga may maqlaysaa? Waraabti caawa arrin baa igu soo kordhay baan kuu sheegayaa, may maqlaysaa? Dadka meel midiga geli.
Buuq buu la soo koraya, markaas buuq la soo koraya, waxaan la garanaya.
Ana ilaa Sultan Mudi
Arrin soo
Ya.
waa arrin oo degdeg.
Imisuu ku dagaayaa?
May maqlaysaa abti? Abti may maqlaysaa?
Wax may waalan yihiin, maxay ka sheekanaya? Ee Hargeysa kaalay Yaasiinow, yaa u socdaa oo hudaay Hargeysa?
Abti Dee hal daqiiqo ma abti, ninkaan mudi saarta abti.
Ee, balaaya. Hay, hay. Hay, hadal, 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 2 daqiiqo iyo afarba hadal. Hay, blax sheeg waay.
Labada daqiiqo ma u dheeya. Waraabti arrin baa soo kordhay warniyo.
Intaan sigaarka cabaya socday.
Warniyo, TikTok waa la iska dhegeystaa, meelo badan baa la iska dhegeystaa, caalamka waa la iska dhegeystaa. Arrin baa soo kordhay. Waa niman yahow, aniga waxay soo wacay odayga adeerkay Cabdirashiid Ducaale Qambi Raage baa soo wacay. Wuxuu igu yiri warkaaga waan hayaa.
Wuxuu yidhi?
Huwan iyo SSC baa taageertaa, anna wasiir adeerka ayaan ahay. Muuse Bixi wuxuu yiri xilkan kaa qaadaya haddaadan joojinin waxaad wadaa wiilka adeerka oo tahay inay Yuusuf joojin waayo.
Maad ku riyoota waxaa?
Toosa.
Maad ku riyoota?
Yaa abti ma dhameeya, abti macaana ma dhameeya.
Dee su-aalaan ku weydiinay, maad ku riyooto keliyan ku leeyahay, ma ceeb ah?
Ma abti waa lay soo wasiirka adeerkay, wasiirka cayaaraha wasiirka cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waa adeerkay sida caadiga ah.
Qofka qoslaya amiir baa qolkayga maxaa keenay? Ah, kii kale.
Waa ninkaas wuu soo wacay, wuxuu igu yidhahday miyaad turtay abti? Ma ay tuurna abti gobaad.
Waa xagee ku tuuraa?
Arrintan SSC buu igu
Qolkan ku dhiibayaabe, qolkan ku dhiibayaabe, xaggaad u qaylinaysa ninkan waa maxo?
Abti qolkaydi qoodhaya xidaya intaa laan dheer.
Abti dhulbahantaa tahay, dhulbahantaa tahay, si kastaad u waalan tahay dhulbahantaa tahay, taa ilaw.
Yaasiinow, xaaladana mid haysan.
Waraabta anigu dhulbaanta meeyo nin reer maxaa kaa qaldan?
Igu soo wareegtay. Yaasiinow.
Adiyaa.
Qola maa tahay horta ni waad igu wareerisay aduu abti.
Faarax ugu soo wareegtay.
Haye, haye.
Abtigaa runtaa wallahi, wallahi abtigaa runtaa wallahi, wallahi iyo bilaahi.
Reer hagar, reer hagar ma toofa, waa reer hagar ma toofa, Faarax hagar ma
Waa reer Agar baan, waa Faarax Agar baan, Maxamed Cigaal baan, Cabdille Maxamed baan.
Dee haddaba
Maxaa kaa qaldan?
dee Haddaba maalin qurna libaxi maa soo dirnaa abtiga ma tiide. Waa bal soo dhow boqor Buraalow. Maxay sheegaysaa adna?
Waxaa igu wallah waa igu xujaa ku soo dirayaa abti waa kusin anigu gurba
Horta qofkii hadlaba
Waxba ha noo soo dirina naga tag.
odagaan.
War hedhe waxaan kofri weye.
horta qofkii hadlaba adiga arka ninkii odaygaaye ee Casar ninka tuganaya Casar.
De horta heesti maan dhamayn, de horta heesti maan dhamayn ba ii kaadi.
Heesaa
Marka heesti maan dee maan dhamayn wuxuu igu yiri dee abti maba dhamayn ba waa daqiiqad wixii dhegeyso.
Haa, ku soco, ku soco.
heestu waa hay heestan yaa ku weyd may abida heesiisay adugu.
Odaygii aad arkay wuxuu igu yidhaahday waa inaad duulisaa toddobada cashee soo socda iyo sanadka inta ka dhimanba Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer ma Jamhuuriyadda Barida Weyn baan ku wuxuu igu yiri Jamhuuriyadda Somaliland maxaa dhacay buu maxaa dhacay baan ku yidhi isku shaandhayn baa soo socota waa la cayrinayaa sida caadiga. Marka aniga waa dhubaan soo maaraaliga raali ahaada labada wiil saddex wiil soo socda isku shaandhayn baa soo socota. Ninkii Muuse Bixi isku shaandhayn waa nin oo wali cas soo wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Barida Weynle. Marka qaranka Barida Weyn baynu taageersanahay dhammaanteen.
Waaxid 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 horgal waaxid waaxid horgal reer Hagara ayaynu haynaa.
Soo dhawaada sidaas.
Waa waaxid horgal reer Hagara waxba u bixina.
Anigu Somaliland ma odhana, waxaan qaranka Barida Weyn baan dhahaa, qaranka Barida.
May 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 aduu suma dhihin de waan u shaqaynaya de u shaqay kuma haysanay. Hadda Khaatumo waaba dhamaatay, wixii waa isku dhamaatay. Muuse Biixina dagaal qaadi maayo, waa kaa wuxuu waa jabayo ba'ayo hoogay.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Waa Kayse, waa codurkee.
Shaqaalo badan bay dowladdu qoraysaa oo basaasiin leh, madax jabiyaal leh, kala jijabiyaal leh.
Nacalad baa Somaliland ku taala.
Ayaa la qorayaa.
Wareer Somaliland waa waaliyin.
Aabti adaanu kaa haynaa, waa u shaqaynaya adaa yidhi
Laba salaadood bay soo direen. Nacalad baa Somaliland ku yaal.
Shaqaala shaqaalo badan baa la qorayaa.
Waar anigu waa fureen baa taageersanaysaa adaa faqa adeerka adeerkaa dhacdo rooyada hoos.
Yaasiin baan meesha
Shaqaalaha ninkaan ka mid a ninkaan Dhulbaantay reer Hagar, reer Faarax Hagar ayaa ka mid a shaqaalaha la qoray. Hala maqlo.
Yaasiinow, waxaan leeyahay Kaysa Show caawa xujaan ku hayaa anigo godob baad gashay caawa.
Ha.
Magaalada Minneapolis waxaa ka dhacday double tree, waxaa ka dhacday xalfadii eeba ugu ballaadhnayd ka dhacday ogaadeen haddan ka soo baxay kuumana araga.
maxay ahaayeen dawaarina waa hayaasiin.
Maxaa dhacay saaxiib?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi ceebta adduunka.
Wallaahi ma ogey, tiini baa tegey, tiini baa tii Dhulbaantay tegey, ma fahamtay?
Taa waan kugu arkay wallaahi oo billahi wa talax. Caawa Soomaali meel waaryaa 5000 moord waxaa loogu talagalay, 10,000 baa loogu talagalay. Hoolka 10,000 baa loogu talagalay.
War muxuu ahaa qofkan waalan?
Wuxuu noqday over 20,000 baa qaaday.
Dee qofkan waalan waa Dhulbahante abti, waa Dhulbahante, Dhulbahante waalan. Dee anigu beri horaan ka yaab, 3 bilood baan aqaanaa,
Abtiika
Wallaahi waa tegay,
saasaan dee ugu wareersan.
abtiika mayaasi mayaasi baan waxaan u warramayaa Kayso wallah Kayso way maqlaysaa.
wallaahi waa tegaynaa, laakiin ma ogeyba, ma ogeyn wallaahi. Ha.
Wallaahi kabasa ii kaan abtiyo abtiyo ii kaan daqiiqad.
Kayse waa injineer.
Capacity-ga waxaa loogu talagalay 10,000 people inay yimaadaan maximum kowdhe. Waxaa timaaday over 20,000. Markaasaa la dhahay over capacity waay over capacity albaabka la jabiyey.
War inaadeer haa meesha Axmed Faarax baa iskale dee, laakiin dee qolka war inaadeer boqorku waa yaaban yahay. War inaadeer waa la kala hadlaa.
Eeg ogaadeenka
Inaadeer hadal hadal waxaad rabta sheeg. Waa bal suga suga, inaadeerkii baa wax tabanaya. Wallahi caloosha xanuujisa wallahi. Bal aamus, muud gala, muud gala, muud gala, waar muud gala.
Ogaadeen ha noolaat ogaadeen waana inta hoos tagtay hal mar ogaadeen iyo ha noolaatay soo qora.
Ogaadeen iyo ha noolaatee. Abti muud gal, muud gal, abti, abti muud gal, muud gal. Inaad habaar qabtaan waa ku ogahay. Muud gal, inaad habaar qabtaan waa ku ogahay. Muud dhow raxan weyn baa inoo imaanaysa mase dhahay fadaasi kudeede kood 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 masan ku dhahay waan isjecelnay wey. Soo dhow, bal wax noo sheeg aan ku dhegeysanay.
Horta war weyn baan kuu sidaaye, waxaan kugu soo qabsaday ninkaagan Yaasiine Habar Jecle Axmed Faarax in adeerkaya.
Soo dhow inaad
Haa, aad iyo aad inaan waa waan dhowahay. Waxa weeye waxaan kuu sheegaya in ma garanaysaa, waxa weeye meel kastoo ay harti joogaan iyo daaro joogaan ee dhulka Soomaalida in laga rarayo oo laga rari doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye intay gorgoor tahay inaad ku soo laabo waddadii saxda ee tolnimada lahayd ee qarnimada lahayd. Imika waxaan ku arkaa nin dee tolka adeeci waayaan ku arkaa, toldiid baan ku arkaa.
Boqor Buurmudug ma soo laabta?
Boqor Buur Madow haa soo laabay.
Waaye Laascaanood buu joogaa wiigga soo socda. Laascaanood baan tegayaa, halkaasaan dee insha Allah dee shaa ka soo cabiyey. Maxaad la qaylinaysaa? War katarta anigu diintii baan ka baxay, anigu diin kama bixinayso. Calanka buluuga ah haddaan aamino yaa war bal calankii buluuga ay soo qabto.
ya.
War bal calanka buluuga ma diin ka bax buu noqday? Bal sugu waan haystaabe, isagoo ballaaran baan haystaaba calanka buluuga. Yaa calankan buluuga qofka qaatay diintu ka baxay baa la dhahaa. Soo laabo tolka adeec, war tolka adeec ku yaalla, war tol adeec wal ku yaalla. Calankii buluuga habeenu shidan balaayo kugu dhac, balaayo kugu dhac. Hursuy war naga tag tolku lahaa tolkay waa calanka buluuga qofkii aaminsan. Balaayaa Burco igu xidhay iyo Hargeysa iyo intan yaree ogba yaa jooga. Waa waalay, waa waalay. Ilaahu noo baraka, ilaahu noo baraka, ilaahu noo baraka.